Munaasabadan waxaa lagu qabtay magaalada Qardho. Waxaa dhaqaale lagu ururinayay garoonka kubadda cagta ee magaalada Qardho, kaasoo dhowaan lagu wado in dhismihiisa la bilaabo. Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Puntland, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland, maamulka degmada Qardho, taliyaha qeybta gobolka Karkaar, xubno ka mid ah guddiga uqariimida garoonka, ururada dhalinyarada, haweenka, ganacsato, maamulaha furtada dekada Boosaaso iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Inta munaasabada ay socotay waxaa madasha laga sheegay lacago ay ku yabooheen madaxdii ka qayb gashay xafladda. Doctor Cabdiqani Qardhaawi, gudoomiyaha guddiga dhismaha garoonka Qardho, ayaa ugu horeyn ka waramay dhaqaalaha soo gaaray ilaa iyo haatan iyo meelaha ay ka sugayaan iyo dhaqaalaha guud ee ku baxaya garoonka.
Waxaa arkaysaan financial committee, guddi gaar oo dhaqaalaha. Akoonka saddex qof baa ku qoran, hal qof waxba iskama qori karo. Sida waxaa la doonayaa in waxaa la baxday meeshay marayso ogaato. Saddex qaybood bay noo soo gudbiyeen niman injineero ah oo Xamar midhaa ka dhisay garoonno oo yaqaano qaabka loo dhisa baa lala xiriiray. Waxaa loo diray garoonkan qaabkuu shaqaynayo. Way noo yimaadeen, intay soo qorsheeyeen bay noogu yimaadeen magaalada. Saddex heer oo kala duwan garoonkan inuu noqdo. Mid basic ah oo 7500 qaada, qiimuhu wuxuu noqonayaa 700 ilaa 800 inta udhexaysa. 700 ilaa 800 waa garoonka kubadda cagta keliya la yidhahdo, 7500 buu qaadaa. Qaabkaas miyaa rabtaan mise qaabkan? Qaabkan normal size weeye, ilaa 15,000 oo qof buu qaadaa. Waa laba dabaq. Marka isna wuxuu noqday 1,100,000. Waxaa kaloo jira qaab kale oo full size ah, saddex dabaq, dadku meesha fadhiisanayaan oo saddex dabaq ah, oo 1,500,000 oo milyan ah, 1.5 million. Wuxuu qaadayaa 25,000 iyo ka badanba. Kabacdi dhaqaalaha la hayo hadda, lacagtii aan laa 700 ilaa 800 ilaa 1 malyan, waxaa la ballan qaaday in la helayo qota lacag 500 oo kunihii ballanqaad bay ku jirta. Hadda waxaa maqan ilaa lacag 500 oo kun ku dhow. Lacagtaa 500 ku dhow, hal meel 300 leeyahay, 500 baa maqan ku dhowaad. 500 yaa laga rabaa? 250 ka mid ah waddan gudihiisa laga rabaa, inta dhimanna waxaa laga rabaa dalka ee dabadiisa laga rabaa. Ganacsada deegaanka hadda maanta caawa joogta waxaa loogu talagalay in $100,000 laga qaado.
Madaxda kale ee xafladda ka hadashay ayaa madasha ka sheegay lacago kala duwan oo ay ugu deeqeen dhismaha garoonka kubadda cagta Qardho.
Marka waxaan ugu baaqaynaa dibadda iyo gudaha, qurba joogta khaasatan, anigu aan muddo badan ku noola, aan ogahay inay waxtar badan leeyihiin, inay qayb libax ka qaataan. Anigu shakhsiyan xildhibaan Xaamid ahaan, anoo ka xun inay maaragtay ka badan ku habboonayd in meeshaan lagu bixiyo, waxaan ku bixinaya caawo $1,000 waan ku deeqaya insha Allah.
Sharaf weyn bay ii tahay inaan caawa joogo barnaamijka daafurka guddiga uqareemida dibudhiska, maadaama aan ka tirsanahay guddiga dowladdana aan ka tirsanahay. Aad bay ii farxad gelinaysaa, sboortskii gobolka iyo degmadana aan qayb ka ahay. Mar haddii saaxiibkay Xaamid uu yidhi xildhibaanada lacagtaasaan ku deeqnay, aniguna lacagtaa kunka doolara baan ku deeqay. Aad baan iigu salaam.
Anigu waxaan ku jiraa guddiga u qareemidda. Caawa maqlayseen, hana moodinina annagu inaanu dadka keliya wax kasoo gurayna eh. Guddiga u qareemidda laftigoodu wax waa bixinayaan, laakiin qof walbaa wuxuu awoodo buu bixinayaa. Ka shaqsi ahaan Faiso, anigu caawa waxaan ku deeqayaa dhagax, laakiin insha Allah lix gaari oo dhagaxa waxaan dhigayaa berri ma heesaa dambe insha Allah, haddii Ilaahay nafta ii daayo.
Maasha Allah, hadda dhaqaalo badan baa laga dhawaajiyey. Haddaan nahay anigana dee dadka ku ciyaari lahaa garoonka, waxaan ballanqaadaynaa inta gadoomiyaha ballanqaaday lix loor oo dhagax oo maarata aniga inaan dhigno.
Annaga boliis ahaan, dhallinyarada isboortiga iyo boliiska wada shaqeyn baa ka dhaxaysa. Dadkaan ka rabna wey taageerada iyo codka iyo gacanta. Anagoo ku hadlaya qeybta booliiska gobol Karkaar, annoo askar baa nahay oo waa dhici karta in dhaqaalaha uu iska yahay $500 ba hadduu allama ku deeqaynaa. Waxaana ku
Waa qareemidda garoonka kubadda cagta ee Boobe Stadium ee Qardho Karkaar. Annagoo hadalkan ku daalin, ka wasaarad ahaan dekeda furdada kastanka Boosaasood waxaan ku deeqaynaa $5,000.
Annagu haddaanu dowladda hoose nahay, waxaa kaga qayb qaadanaynaa $30,000 haddii ala yidhaahdo. Waxaana jeclaan lahaa guddow qareemida halka inay yimaadaan si aan ugu wareejino jeega.
Gunaanadka xafladda waxaa soo xiray wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland, Jaamac Faarax Ciise.
Taliyaha iyo guddiga uqareemidda, ganacsatada iyo cid kasta oo ka soo qayb gashay xafladdan, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Aad baan ugu faraxsanaa aniga inaan horta caawa joogo hawshan. Kolay garoonku iyo garoomada Puntland oo garoonkan uu ka mid yahay muddo 2 sana way socotay. Garoonka Qardhana garoomadan buu ka mid ahaa. Runtiina anugu haddaanahay wasiirkii isboortiga Puntland, si gaara ayay ii khuseynaysaa, yani dareen gaara iyo yani xilska saarid gaara ayaa maxay tahay iyo waajib saaran oo gaara ayaa jira ku waajaan dhismaha garoomada. Runtiina waxaan aaminsanahay doorkaygii annagu inaan qaadanay, sababtoo ah markii qoladaas federaalku, dabcan FIFA maaha, waa qolada xiriir kubadda cagta federaalku, ay yidhahdeen Puntland baanu garoon u dhisaynaa, garoonkii meeshii la geyn lahaa dowladda go'aanka ka soo gaadho ayaanu u dooranay in garoonkaa laga dhiso magaalada Qardho.
Tan iyo markii la magacaabay guddigan oo u qareymaya dhismaha garoonka Qardho, uuna hormuudka u yahay Doctor Cabdiqani Qardhaawi, rajada ay qabaan dhalinyarada ciyaarta kubadda, kuwaas oo rajeynaya garoon kubadeed oo si casri ah loo qalabeeyey.
Laakiin waxaa la sii saaray.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.